Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo, raallina ahaada, kusoo dhowaada Maanta iyo Gobolada Dhexe. Barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe alaaba waxa uu telefishinka Somali Cable ka baxaa saacaddu markay tahay 4ta galabnimo saacadda London, 4ta galabnimo maalinta Isniinta ah saacadda London, iyo maalinta Arbacada 4ta galabnimo iyo saqda dhexe oo Jimcaha ah. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aanu uga hadalno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State iyo waxqabadkiisa, maadaama Central State uu yahay maamul goboleed inta badan gacanta ku haya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Central State waxaa isagu guddoomiye u ah ama waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana u dhisan afar madaxweyne ku-xigeen. Waxa ay kala joogaan daafaha iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo lagu yaqaano sidii ay ciidamada kala duwan iyo dhallinyarada ka shaqeysa halkaasi naftooda ugu horeen nabadgelyada gobolada dhexe ee maanta lagu diirsanayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe ee aan uga hadalno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State waxaanu idinkaga soo diyaarinaa magaalooyinka London iyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa haddaba aan markan qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan dhinaca iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyo waraysi aanu la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaynu wareysan doonaa, oo markaasi ka hadli doona xaaladda magaalada Caabudwaaq sida ay tahay, nabadgelyada, sida xubnaha kala duwan ee Central State ee ku sugan magaalada Caabudwaaq ay dhaqdhaqaaqoodu yahay, halkaasna uga socdaan. Aan ku wareejiyo marka hore Shucayb Maxamed Cali oo noo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Mahadsanid, Xasan Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal arag haboon, daawadayaal idilahaantiinba meel weliba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya oo toddobaad weliba aad ka daawatiin telefishinka caalamiga Somali Cable, si ku celisana waqtiyo kala duwan aad uga dheehatiin shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable. Telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa London waxaa inoo fadhiya Xasan Sheekh Axmed Cadde. Gobolada Dhexena waxaa idinkaga soo gudbinaya barnaamijka anigoo Shucayb Maxamed Caliya. Qodobada toddobaadkan barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya aynu kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa socdaal taariikhiya ku maray deegaano iyo degmooyin badan oo kamid ah gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo kamid ah gobolada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa daawad doontiin socdaalka madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo isugu jira guddiga maaliyadda, guddiga amniga iyo sidoo kale guddiga warfaafinta ayaa dhankooda sidoo kale socdaalla iyaguna ku maray deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi iyo socdaallada deegaanada ay ku mareen barnaamijka ayaad ku daawo doontiin. Qodobada kale aynu kusoo qaadi doono barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya, daawadayaal, inta hawada ku jira waxaa ka mid ah maamulka degmada Guraceel ee xarunta ganacsiga gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a kaamamka dadka soo barakacay ay ku jiraan ee ku yaala degmada Guriceel. Waxaa daawo doontiin guddoomiyaha degmada Guriceel iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo booqanaya mid ka mid a kaamamkaasi oo lagu magacaabo Kaam Ujuuraan, kuna yaala gudaha degmada Guriceel ee xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaad ku daawo doontiin. Soo saaraha barnaamijka dhanka gobolada dhexe ee Soomaaliya waa anigoo Shucayb Maxamed Cali. Waxaan iga gacan siiyey barnaamijka soo saaristiisa saaxiibka Ibraahim Xaashi Cosoble Jekey. Dhanka Londonna waxaa inoo fadhiya Xasan Cadde. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa socdaal taariikhiya ku maray deegaano iyo degmooyin badan oo kamid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu ka ambabaxay ugu horeyn caasimada maamulkiisa gobolada dhexe ee Dhuusamareeb, isagoo gaaray degmada Guriceel, kadibna gaaray deegaano iyo degmooyin kamid a gobolka Hiiraan oo ay kamid yahay deegaanka Gelijir ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo deegaanka Gelijir loogu qabtay soo dhoweyn aad u ballaaran ayaa dadka wuxuu u kuurgalay xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaankaasi oo ay ka da'een roobab aad u lixaad leh, saameynna ku yeeshay qeybo ka mid a bulshada ku nool deegaanka Gelijir oo ay duleedka deegaankaasi ku nool yihiin. Wuxuuna madaxweynuhu gaarsiiyey deeq ka timaaday maamulka gobolada dhexe, kuwaasi oo isugu jira bacaha roobka looga okorto iyo sidoo kale marakaneecooyinka laga galo kaneecada biyaha ka dhalata.
Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan intuusa hadlin ka hor waxaa soo dhoweeyey qaybo badan oo ka mid a bulshada, iyadoona looga hor yimaaday duleedka deegaanka Gelijir, intaa kadibna loo gudbiyey gudaha deegaanka Gelijir. Madaxweyneha intuusa hadlin ka hor waa kuwan qaybo ka mid a bulshada oo isugu jira odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo ururada kale ee bulshada rayidka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladdii Soomaaliyeed maalintay burburtay, taariikhdu waa qoran tahay. Qof dalka jooga iyo qof maqanba waa la qoray, waa qoran tahay taariikhdu. Maalintii dowladda Soomaaliyeed burburtay ayaa ummaddii Soomaaliyeed laba qaybood noqotay. Qaybu waxay noqotay xaqdoon, qaybuna waxay noqotay xooladoon. Xaqdoon iyo xooladoon 25 sanay dalkan ku dagaalamayeen. Gobollada dhexe waxaa ka soo baxay oo Ilaahay makaniyey xaqdoonkii. Xaqdoonkiibaa Ilaahay mahadiyey aw gacanta u geliyey. Ilaahay mahadu ha ka gaarto. Dhib badanaad soo marteen reer Gerijireedow, taariikhdu waa qoran tahay, waa la wada og yahay. Rag baa haddeer buugaagyo qora, kuwa waa la diyaariyey, kuwa waa qormi doonaan. Wuxuu yidhi waa la doogayay yaan la dacroon. Waxaa jiri jirta waagii hore oon u malaynayaa intiinaan iga soo hor jeedda badankoodu inaadna soo gaarin. Ummadda Soomaaliyeed raashinkan iyo ganacsigan iyo waxaanu ma jiri jirin, xoolaha la qalan jiri. Waxaa la dhihi jiri cidba habeen rideeda ha la qasho, cidba habeen rideeda ha la qasho, si abaarta looga soo baxo. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan gobollada dhexe looga baahan yahay meeshii xoogaa sidaanoo kale ay xoogaa maaragtay alaabta iyo maacuunta iyo ay ka qoyaan, in reerka kale sidii rida loo qalan jiray laysu kaalmeeyo. Guriga guriga ku xigaa inuu kaalmeeyo, inuu alaabtiisa maacuunta wax ka siiyo, midkii ka dheeru inuu wax ka siiyo. Sidaas sidii laysu barataari jiray oo ummadda Soomaaliyeed ay isu barataari jirtay in laysu barataaro oo laysu gacan qabsadaa la rabaa. Sidii dagaalkii iyo halgankii iyo rafaadkii aad soo marteen, ood ridiinna ku qalan jirteen, ood hashiinna ku maali jirteen, oo aad dhiiggiinna uhuri jirteen, oo sharaftan iyo karaamadan iyo cisigan Ilaahay maanta idin siiyey oo aad maalintaas ku haminayseen inaad xoola xagga iska dhigtaanee xaqa raadidaan, oo kitaabka iyaga casiiska hoostiisa dhexdiisa aan ku noolaanno, oon asaga Ilaahay ku barinno, oo wixii Ilaahayna siiyo oo xalaala aan ku quudanno, oo ilmaha yaga xalaal ku korinno, oo badanka yaga xalaal gelinno, oo guriga yaga xalaal geyno, oo aan xaaraan ka fogaanno. Markii hore oo aad go'aansateen, go'aan fiican baad qaadateen. Ilaah baa idinku duway, Ilaahay idinku duwaa horta ku mahadsan, Ilaahay ku mahadiya. Waxaa laydinka rabaa marka, waxaa soo haray xooladoon. Xooladoon maanta walwal iyo walbahaar asagaa qaba. Dhabbihii ay ku socdeenoo xoolaha lagu raadiyayo waa soo jirta go'. Gaala xoolaheedii waa diidday, xoolaha iskula kaaya diri jirta waa diidday, balaayadii ay falkinayeen ay caalamkii oo dhan, islaamkao dhan ay dab ka shideen. Marka meeluu mara waa la waayey, diyaaradu meelay marta waa la waayey, baabuur meeluu mara waa la waayey, amni waa la waayey, nolol waa la waayey. Giddigay yihiin qaxooti iyo walwal iyo walaacay ku nool yihiin. Adinka waxaa weeye Ilaah baa idiin nimceeyey, nabad baad haysataan, nolol baad haysataan. Wiilashiinnii waxa xukunka idiin haaya oo amnigiinna sugaya oo gacanta idin haaya oo diinta idin baraya oo idinku ilaalinaya oo idinku xafidaya, wiilashaad idinku dhasheen oo Ilaahay idinka soo gooyey wey. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaya oo aan qaas ahaan idinkaga codsanaya, odayaalka waa inay hooyooyinku celiyaan wiilashii dhintay oo u dhintay in amni lagu helo, in nolol lagu helo, in waxbarasho lagu helo, in caafimaad lagu helo, in ganacsi lagu helo. Ilaahay waa makaniye wixii la raadinayey. Ragga diidan ee ham aan jirin iyo xoolo aan jirin iyo xaaraan inay raadiyaan raba, oy deegaankooda soo geliyaan, oy gurigooda soo geliyaan, oy dhalintooda ku laayaan, oy agoomahooda ku laayaan, dadka ha layska qabto.
Waxaana soo ataagayey marba wax yaana soo ataagayey, wixiina soo ataagaya marbana sidii aan u dalfi karno. Markaan akhris ku dalfi karno akhrisaan ku dalfayn, markaan addima ku dalfi karnana addimaan ku dalfayn, markii aan cuskasho ku dalba ilaahbari ku dalbi karna ilaahdaryaan ku dalbayn. Arrintiina waxa aan ku gaarnay adaaja adaaja ariiba saan Talyaaniga yidhi ayar ayar u soco meesha rabtay adaa gaari doonee. Mar walbaba waxa aan ku dalfayna waxaan ku gaarnay madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo golaha dhexaan ku gaarnay. Markii la duubay Mirihii aan abuuraynana beertu, haddii beertu ninka beeraha fasha ayada gallayda ugu dhowo waxay ku dhashaa 70 markay joogto, xaquuqa la qaataa waa laga soo dubtaa ninkii beeraha tabca jiray. Mirihii waa dhasheen, mirihii waa dhasheen. Sheekh annagu aan naqaano oo Ilaahay raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay, yaa madaxweyne noo qabtay. Maalintii aan Matabaan tagana waa aan sheegoo dadka muslimiinta waxaan ugu digaa, haddii aad nin ama ka cilmi roon tahay, amaad ka caqli roon tahay, amaad ka macriifo roon tahay, waa loo digaa dadkaaga. Nabiga anaga calayhi salaatu wasalaam waxaa la waandir cashiiratalka dhaqo, dadkaada aqaaribta u digaa la yidhi. Wa aqfil janaxaka man ittabacaka, dadkaaga mu'miniintaana garabka u raariciyaa la yidhi. Dadka muslimiinta anugu waan u digaaho, shiiqaas hala raacaan iri, anigu kolba waa raacay. Markaan raacaana dardaarankii nabigaan haystaaho, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waktigii uu dhimanayo uu joogay oo waktiga ku dhowaay yaa nin asxaabiyu su'aalaa la yidhi. Markaas yaa rasuulullaahi, arrada adaa noo indha ah, adaa noo aqliya, adaa noo cilmiya, adaan kugu dayana, adaa iibaan noo ah, haddii aad dhimato oo adduunyada ka intiqaasho, maxaan inaan arrada korkeeda joogno iyo inaan joogno arrada korkeeda inaan joogno iyo inaan baadin ku soo xaroonno aana kaa noo qayroon? Saddex sababood markii aad iska heshaan waxaa idin qayr roon inaad arrada korkeeda joogtaan. Haddaad saddex iska heshaan, Ilaahay midka idiin dhowo, Alla inkugu dhowo, idin taqisan hadduu idiin taliyo, midka hantida lahuna oo siqe idiin noqdo oo qanigaa, wixii aad isku qabataanna kutubka Alle iyo marjacaas loola noqdo, arlada korkeeda inaad joogtaana idin qayr roonayo. Haddii saddexdaas aad iska weydaana, midka idin sharta badan oo idiin taliyo, midka qaniga ahuna baqayl noqdo aan gacantiisa wax laga fuji karin, hantiduna inta wareegta haweenka gacantooda gashana, waxaa idin qayrna waa halaagteen, waa inaad soo hala inaad dabaylo inta idintaa gaduudan inku ataana idin qayro.
Dankii jimicsanaya hadda la iska degay. Cusriga hadda ugu daranoo hadda markaan geri jir haystaa waxaa waaye kanaacadaas yartaa, kanaacadaas oo u baahan bahalkan la yidhaahdo saseeriyeeryaal iyo maxaankuura dadka hadda aan waxba haysan ba'a ay xoogaa hoos galaan wax sidaas. Ayagiina hadda waa bilowdaan, waana la heli doonaa. Madaxweyniyaa idin soo booqday, waa la idin yimid, khayraad saxaabaysateen, nimcadiisii Ilaahay maanta ku markaniyey oo dibba uga dhigay qatinka iyo bishaaradana waa haysataan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ayadoo hana deeqdo aan ku faraxno, aana raacno. Dadka cunjuqdaha geedaha ku jirjiraana dabaysha Allaha raacshay waa ujeedaane, ka soo hara meesha aad taagan tihiin, dadkiina ku soo biira, dadkiina dambigiina waa la dhaafaa, dadkiina soo gala.
Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, maamul goboleedka aan ku noolaano Ilaahay noo dhaliyey oo na hogaamiyey. Waxaanu ku faraxsannahay 90%. Waxaan ku faraxsannahay oon aaminsannahay maqaamkii asxaabta iyo nabiyaalka looga nabigii looga haray calayhi salaatu wasalaam, culummadu inay xambaarsan tahay. Ilmahaan ku guubaabinaa, habeenkii baan ku miranaa, maalintii baan ku hambalyaynaa, Ilaahay baan uga shukrinay. Dhibaato iyo shar midna ma qabno. Waxaan sharaf mudan, sharaf waxaa mudan Ilaahay weynaa oo waaxidka oo inteennan isku kaagna keenay oo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxweyne nooga dhigay. Maanta maamul inuu noo qabto, diinta nagu hogaamiyo. Intaan nagu soo safatay ciyaalkan ku hogaaminaa, saqiiradan u sheegnaa, waayeelkaan u sheegnaa. Waxaa weeye gilligan kulligana waa u hambalyaynaynaa. Ilaaha weyna waaxidkaa waa uga shukrinay. Culummada isku kaana xirtay oo isku kaana dartayna mahad iyo amaal baan u celinaynaa. Ma garat? Ilaahay waxa la qabto, Ilaahay weynaa oo waaxidkaa waxa la qabto. Meeshii nabiga cari la'aan marana Allaha mariyo.
Kulankan sharafta leh, marka ugu horrayda waxaan idiin soo gudbinahayaa salaam la isku salaamo midda ugu qiimaha badan ee salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan idinkaga mahad celinaynaa shacabka degmada Gerijir adinkoo ah soo dhowaynta diiran oo aadna soo dhowayseen, kulankan sharafta leh oo aad noo samayseen, xafladdan qiimaha badan waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celintaa kadib, waxaan idinla qaybsanaynaa nicmada aad hesheen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hore aan uga barinnay inuuna madareeyo oo madar khayr qabanna siiyo.
Waxaa ka hadla nicmadaas wanaaggeeda iyo sharafteeda odayaalkii, waxaa ka hadlay gabdhihii, dhallinyaradii, dhaqaatiirtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uuna siiyey, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaaho waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaan leenahay. Xamdigaa kadib, xoogaaga yarkaa ee biyuhu ay aad iyo aad u bateen ee balligii uu buuxsamay oo sidii la arki jiray si ka daran oo u buuxsamay, ee ganacsigii iyo guryihii gobolkood biyuhu ay galeen, shacabkii degmada gobolkoodna bannaanka u baxay, ee geedaha uu harsaday, waxaan u nimid inaan la qaybsanno harsigaas, inaan la qaybsanno qarqaryada, inaan la qaybsanno waxyaabaha ay tabahayaan, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u barinno Ilaahay nicmada uu siiyey kuwii ku cibaadaysto ku daacaysta Ilaahay ka dhigo, niqmada yartaa ayadana Ilaahay kab uu ka siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa caafimaad iyo liibaan iyo barwaaqo uu u daa'imiyo. Waxyaabaha dadku ay ka sheegayaan degmada oo ay leeyihiin waa baaba'do, biyihiiyaa baaba'shay iyo waxyaabahaas, dadka Gerijireed maba qabaanba, waxay u arkaan nicmo Ilaahay u waasiciyey. Waa sansayeeriyaalka kaneecada laga hubiyo, kanna waxaa laga huwanaya roobka ayaa looga okoranaya. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum. Degmada ayaa soo gaarsiin doonta si.
Waan kaaga shukrinaynaa gargaarka aadka u qiimaha badan. Annaga hadda waa liibaansanno, waa gargaarsanno, Allah noo gargaaray. Laakiinse mudane madaxweyne, sida aad degmadaada deeqda dowladda aad u soo gaarsiiday dowlad goboleedka gobollada dhexe, waan kaaga shukrinaynaa.
Insha Allahu tacaala, iyo dadkooda haddii la yidhaahdo inay u shaqeeyaan, horena waa ugu shaqayn jireen. Waa ciidankii deegaanka. Ku soo dhawow, madaxweyne.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kulankiina galabta halkan aan ku kulmayno, annakoo aragna khidmada aad u haysaan ama adeegga aad u haysaan bulshadiinna, amniga aad ka samayseen deegaanka, sida aad ugu adeegteen oo aad ugu hormoontihiin, uguna adadag tihiin, uguna soo jeedaan adeegga bulshada. Annakuna aan markhaati ka nahay sida ay idinkaga muuqata ciidannimadiinnu iyo diyaargarowgu idinkaga muuqdo, aadna tihiin raggii ka saaray deegaamadan khawaarijtii, adinka iyo intii shuhadada ahayd oo shahiiday, Allahu naxariistee. Ee waxaan idin leenahay amaalkiinna ma gudi karno, shacabka aad u khidmaynaysaana ma gudi karo, waxaa gudi kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan galabta booqashada aan ku nimid idinkala qayb qaadanaynay adeegga bulshada aad u haysaan, annagoo idin tusinayna inaan idin garab taagannahay, idinna garab taagnaa doonno biidni Illaahi alkariim, Ilaahay idankii. Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanahayaa diyaarsanaanta aad diyaarsan tihiin habeen iyo maalin, una diyaarsan tihiin degmada nabadgelyadeeda, ayada iyo deegaamada kale oo ku xeeran. Aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga baryayaa dhibka aad ka marteen dheef Ilaahay inuu idinkugu beddelo, oo midda aakhiro ayaa baaqi badane, tan aakhiro qofku haddii qasadkiisu noqday ayaa midda adduunyana soo raacaysaa. Marka adduunya aakhiraba Ilaahay inuu idiin kamilo ayaan Ilaahay idinkaga baryin. Annakuna khidmadiinna sida aad u khidmaynaysaan inaan idiin khidmayno ayaan ballan qaadnay, waadna garan doontaan biidni Illaahi alkariim.
Waana ka soo dhalaalaynaa wada shaqaynta. Waxaan aad iyo aad idinkugu boorinaynaa dadaalkiinna inaad sii laban laabtaan. Waa u jeedaan biidni illaahi alkariim Ilaahay siduu noogu gargaaray, nicmada uuna siiyey aad iyo aad, niqmada yarta oo dadkii gabolkood guryaha uu ka baxay sida aad ugu gargaarteen. Khaasatan aad baan ugu mahad celinayaa degmada meesha baqaaradii raashinka kuwii biyuhu galeen ay inta ka soo rareen xaruntii arrimaha bulshada ama degmada ay ku soo xareeyeen oo ay biyihii uga xifdinayaanoo dadka maadaama shacabka ay ka dhaxayso ay ugu adeegeen, ayakana waa uga mahad celinahayaa. Adinkana sida aad habeenya maalinba ugu istaagteen waa idinkaga mahad celinahayaa. Insha Allahu alkariim Ilaah baa idiin amaalgudi doona, annakuna idinma hilmaami doono khidmadiinna saaad ugu khidmaynaysaan. Intii tabarteena inaan idiin khidmayno ayaan ballan qaadaynaa. Ummadda inaad u khidmaydaana laydinka raba aduunkuna. Marka maadaama aan nahay dad dadkoodii badbaadsanaya, ka badbaadiyey horay khawaarij iyo dadkii dhiiggooda bannaystay, maantana waa in laga badbaadiyaa tabaalada kaleeto wixii soo asiiba oo ama yacni abaarihii markay ku yimaadeen sida maalanba laysu kaashaday, roobkii markuu yimidna laysu kaashanahayo. Taas ayaan annakuna ballan qaadaynaa, waana idiin khidmaynaynaa in maalanba sidaas aan isu garab taagnaanno ayaana wadajirku ku muuqanahayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinahayaa diyaarsanaantiinna, tababarkiinna, sida aad maalanba u soo bandhigteen gaardiga, sida aad u soo bandhigteen aqoontiinna. Waxaan kaloo usii mahad celinahayaa taliyaha Sheekh Maxamed Maxamuud Seeraar ayaan asagana usii mahad celinahayaa oo u dhabar adeyga sidii ciidankaani u soo bixi lahaa, oo aad iyo aad habeen iyo maalinba ee hortiinna taagnaa, garabkiinna taagnaa, gadaalkiinna taagnaa. Asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa. Dhammaanteen booqashada aan maanta idin soo booqannay ee intaasay ahayd iyo indha-indhaynta deegaanka xawaa'ijtiisa iyo aan indha-indhaynayno. Marka iyadana insha Allahu alkariim wixii aan ka qaban karnana waa ka bilownay, wixii hadda kabacdi aan ka qaban karnana waa wadaynaa biidni illaahi alkariim. Jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysiin barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe Soomaaliya oo uu la socodsiinaya anigoo Shucayb Maxamed Caliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo isugu jira guddiga maaliyadda, guddiga warfaafinta iyo guddiga amniga ayaa toddobaadkani waxay kormeero kala duwan ku tageen deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminayay Carays Maxamed Xaaji oo ah madaxa maaliyadda maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa wafdiga Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Jakuula oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe. Wafdigu waxay booqdeen degmada Gurceel oo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyagoona ugu dambeyn booqday kadib deegaano badan oo ay mareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maamulka gobolada dhexe ayaa ka waramaya soona dhoweeyey wafdigaas.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allahana subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa maanta inaan si kaliya laable kusoo dhaweyno guddiga dhaqaalaha dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo guddiga warfaafinta dowlad goboleedka gobolada dhexe ee maanta nagu soo booqday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ka aramiyo. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan kusoo dhawaada, kaliya laab kusoo dhawaada. Degmadu waa degmadiinii, waa degmada ka araminadiineen, waa degmadii laga maamulayay golaha dhexe ee dowlad goboleedka gobolada dhexe. Soo dhawaada. Waxaa tihiin guddi nasiib badan, waxaa kusoo aadeen degmo barwaaqa ah oo Ilaahay roob siiyey, baliyaasheedu buuxaan, caanaheedu darareen, barwaaqo Ilaahay iskuushi waa kusoo aadeen. Haddaan intaas soo gudbo, haddaan waxaydan ka siisay faahfaahin dhaqaalaha degmada. Degmada waa degmo qadiimiya, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ilo badan oo dhaqaalo laga abuuri karana way leedahay. Sida aad rabtaan inaad dhaqaalaha ku abuurtaan, qaabkaad u jaanjaraydaan iyo qaabkaad horumarka qeybihiisa kala duwan ee deegaanada u kacaydaan waa idinku taakulehaynaa, waa idinku soo dhawehaynaa, waana idinla garab gelaynaa inta awoodana haddii Ilaahay qaadirkaa ogolaado. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, kusoo dhawaada degmadiinii.
Intaa kadib isna waxaa madashaasi ka hadlay Carays Maxamed Xaaji oo hogaaminayay wafdiga, isagoona ka warramay ujeedooyinka ay u gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Horeyn waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Matabaan iyo dhammaan maamulka deegaanka Matabaan, haddii ahaan lahayd golaha deegaanka iyo madaxda kale intaba. Wafdigeennan soo dhoweynta aada noo samayseen waan kaga mahad celinaynaa. Maanta oy taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan ku soo aadnay waqti aada iyo aada u qurux badan oo barwaaqo iyo bashbash ah oo meel kasta ay biyuhu jiifaan. Guddigan sare ee dhaqaalaha dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu uu kormeer ku soo aaday deegaanadan. Maantana waxaan ku sugannahay Hiiraan oo aanu joogno degmadii Matabaan ee ugu baaxadda weyneed gobolkaas. Ugu horeyn muddo ah asbuuc ah ayaanu soconnay oo aanu soo marnay degmooyinka Guraceel iyo deegaanada ku xeeran. Ilaahay mahadiis, howlaha aan wadnana mainly waxaan u kuurgalaynaa dhaqaalaha iyo amniga iyo horumarinta iyo sidii loo kobcin lahaa maamulka guud ee dowlad goboleedka gobolada dhexe deegaanadan. Farxaddaas guud ee deegaanka aanu la wadaagayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa noo dheer inaanu arki doono odayaashii iyo ururadii haweenka iyo ganacsatadii iyo dhammaan culamaa udiinkii iyo shacabka qaybihiisa kala bedelan. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinahaya guddoomiyaha iyo guddiga deegaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, howluhuna si wanaagsan ayaan noogu socdaan. Haddee waxaan rajaynaynaa Matabaan garoore ayaa la dhihi jiray, garoorkiina maanta waa yaalla. Ilaahay baa mahadda iskale, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna.
Weli barnaamijka ayaa daawanaysiin, daawadayaal. Odayaasha dhaqanka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa toddobaadkani waxa ay baaq u direen kadib roobab lixaad oo ka da'ay meelo badan oo kamid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa iyaguna ugu baaqay inay gargaar u fidiyaan dadka ku tabaalaysan gudaha deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka gobolada dhexe dhanka kale waxa ay baaq u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqeen inay ictiraaf dhammaystiran siido dowladda waa maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya si deeqaha kala duwan ay u soo gaaraan, iyagoona dhanka kale ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda inay fasaxaan hay-ada la sheegay in gobolka laga xayiray. Waa kuwan qaybo ka mid a odayaashii halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anugu horta been sheegi maayo, addoommo Ilaahay baan nahay, addoommo Ilaahay aan nahay. Horta waxaan Ilaahay ku shukrinaynaa barwaaqada Ilaahay meel walba ou naga dhigaan aan Alle ugu shukrinaynaa. Waxaan kaloo ku shukrinaynaa nimanka qabtay dalkanagii noo qabtay oo nala qabtay oo noo haya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo madaxda noo ah Ilaahayna siiyaan ku shukrinaynaa. Ilaahayna siiyey nimankaa madaxda noo ah iyo ciidanka iyo kuwa la shaqeeya aan ku shukrinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay, horta anugu been ma rabo, saaka Xasan Sheekh waxay sii dhihi mayno, dhibkaaga na nabadgeli Allaha hadduu Alla yahay, waxba hana siini, na nabadgeli. Waxaana siin horaad u dayriday dad, horaad u dayriday Galgaduud, horaad u dayriday, holaad u cuntay, holaad u baabi'day, naga leexo, naga leexo. Anigu taas intaasaan ku goynayaa. Waxaan leeyahay kuwa ragga ah oo dabadda jira, dadka jira dabadda, war agoontii agoon kortay waad arki jirteen, waa kornay. Waddankiina wuxuu rabaa qabsasho. Kaalayow imaada, waxaad keeni kartaanna keena, dad kalaa ka faa'iidaysan doona haddaad diidaan. Kaalaya, agoon kortay baana xoog aa Ilaahayna siiyey saakay iyo amni iyo nabad aa Allana siiyey, waxaan la aragoo la maqal aa Allana siiyey, barwaaqa Allana siiyey. Kaalaya imaado, waddankiina wax ka qabsada oo waddankiina wax ka doorta oo waddankiina wax ka dega. Adinkiina intaasaan horta idin leeyahay. Waxaan haddeer leeyahay dadkan kale oo culummada iyo odayaasha iyo waa aan shukrinay, Ilaahaan ku shukrinay, Ilaah baan ku shukrinay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladda Ilaahay uuna siiyey. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa awala hore loo warramay. Horta gabay dheeraa jiray, laakiin anugu hadda gabay ma aqaane. Wuxuu Soomaali, Soomaali waa usuniya waabaayo sama ninkii ka tali lahaa seejiya u baxay. Gabay dheer aa jiray saas. Ninkii maaga hadda wanaag samee, balaayaa gosha ka geli.
Mida loo soo diraa lalay ka qabo intuusan meel geey. Barwaaqaan joognaa, Ilaahay waana liibaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku reebayaa ciidan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado.
Dadaalkii aad u soo marteen, xabaddii aad u soo marteen oo intaas aad u dhabar adeegaydeen, Rabbina inaad isku xirteen, dadnimadiinna iyo damiirkiinna iyo deeqiinnana aad ku tashateen. Intaas baad deegaankaas ku xoraydeen, intaas baad maamulka ku dhisateen, intaas baad amniga iyo nolosha iyo naallada aad maanta haysataan ku gaarteen. Waxaan idin leenahay waa guulaysateene, Ilaahay ha idin guuleeyo. Guusha aad gaarteenna mid Soomaaliya oo dhan kaafisa Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaa weeye Soomaaliya dawlad bay yeelatay. 25 sano oo Soomaaliya ay dawlad la'aan ahayd, oo mar dawlada loo sameeyey kumeelgaar loo sameeyey, marna dawlad aan kumeelgaar ahayn oo kaamila loo sameeyey. Gobollada dhexe, khaasatan gobolkan Galgaduud, wax alla wax au Soomaaliya wixii loogu deeqay oo xaqa ugu lahaayeen, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wasaarada tahay, hadday beera tahay, hadday daawo tahay, wax alla wixii Soomaaliya caalamka ugu deeqaayay weli wax laga soo gaarsiiyey ama ay ku intifaaceen ama la yidhi dowladdii Soomaaliyeeda deeqaan idiin sida oo wixii aad Soomaaliya qismigii aad ku lahaydeen oo gobol ahaan aad ugu lahaydeen waa kana, weli lama hayo, weli lama hayo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dabadiiyo daaqalba ha joogeene, waxaan u sheegaynaa war waddankaanu Soomaaliya ma uusan ka mid ahayn, dadka aad dowladda u tihiin mooyaya ka mid ahayn. Ummaddii idin garab taagnayd oo cadowga idinla xoraynaysay oo dagaalka idinkula jirtay oo waddanka amnigiisa sugtay oo sidaan amnigii u sugtay oo intaasoo meelaha inkasta oo saddexdaa gobol deegaanka maamulkan gobollada dhexe uu ka jiro, habeen iyo maalinba qof alla qof bini aadana ee wax lagu yeelayo ama isbaara la dhiganayo ama dhibaato loo geysanayo Soomaaliyeed ama kayru Soomaali ausan jirin. Amniga intaa la eg waxaa nala kula dagaalayaa oo nala ku diidan yahay. Marka maxaad amni u samaynaysaan? Maxaad horumar u samaynaysaan? Maxaad u nooshihiin? Maa qaxooti noqotaan? Maa isbaara la idin dhigo? Maa hablihiinna la kufsado? Ma ummadda Soomaalida safarkaa nabadgelyo ha weydo?
Ugu dambayntiina mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Xuseen Salaad Ibraahim iyo madaxa arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka gobolada dhexe oo ka mid yahay Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa booqasho ku tegay qaybo ka mid a degmada Guriceel, gaar ahaana xaafado looga barakacay roobabka oo halkaasi ka da'ay awadood. Waxay booqdeen mas-uuliyiintu kaamka lagu magacaabo Ujuuraan oo ku yaala gudaha deegaanka, waa gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna halkaasi ku booqdeen hooyo Soomaaliyeed oo wada uur 13 bilood ah, welina aana dhalin. Hooyada ayaa ugu horreyn inooga warantay xaaladeeda caafimaad.
Magacayga wuxuu Aamine Ibraahim Isaaq.
Hay hooy Aamine, waxaad inooga warantaa dhibaatada ku haysata iyo sida xanuunkan aad u dareemayso.
Xanuunka dhiigbax oon meelba jirin, meel kastoo bisha kasii dambeysa ayaa dhiig iga socdaa. Dhiigaas waxuu iga socday muddo adi ilaa iyo 8 bilood bishii ahayd. Hadda waxaan dareemaa gudaha ilmaha ma dhaqaaqayaan. Teeda kalena qof oo caloosha wax kale oo bir camal ugu jirto, ilmaha meesha ku meedo oo laflafay naqdeen. Marka dhibaato badan ayaan ku qabaa, habeenkiina maba seexdaba.
Waxaad inoo sheegtaa marka muddada lagu qiyaasay ama la sheegay in uurkani uu jiro, biloh inta ay yihiin, ma 10a, ma 12a, ma 13a, inoo sheeg.
Bishaana 13 ah. Bisha hadda aan dhibka aad ilaa aan qabo bisha 8 iyaad ilaa bisha 13aad waaye.
Ma tagta marka goobo caafimaad si aad xaaladaada aan caafimaad aad isugu daydid inaad badbaadido oo aad u bogsato? Inoo sheekay haddii ay jiraan goobo caafimaad oo aad tagtay ilaa iyo hadda.
Way jiraan. Isbitaalka weynaan tagay anoo dhiig baxay bisha 8 ii ahayd. Waxaa la dhahay lacag kombyuutar haddaad haysanin meeshaan wax dad wax u qabanayso, daawada iyo kombyuutarka, ilmaha inay meedeen inka lagu kala ogaanayo, xaaqitaan hadday noqoto, lacag adigoo haysan waa cid wax kuu qabanayso male. Kadibna ma uu ku laabaninba, waayo wax walba waxaa la dhahay lacag waa.
Madasha intii lagu sugnaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Xuseen Salaad Ibraahim, isagoona durbadiiba ka jawaabay codsiga hooyadaasi Soomaaliyeed, ballanna qaaday inay gey doonaan isbitaalka Starlin ee gudaha degmada Guriceel. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha Guraceel.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Shucayb. Runtii aad iyo aad ayaan u aragnaa dadkan dhibaatada haysato. Sida madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada uu sheegay, gabadhan xanuunsan muddada dhowr iyo tobanka bilooda uur kale, waxaan u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan la tacaalayno wixii ay u baahan tahay, ama daawo ah ama qalliin ah ama kombyuutar saarid ah, isbitaal ay uga baahan tahay. Ka maamul ahaan inaan u ballan qaadayno, la qabanayno, saacan laga bilaababa howsheeda aan tawalinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa dadkan oo aan aragno guryaha ay ku jiraan xilligan roobka ah oo roobab aad iyo aad u xoog badan ay ka da'ayaan gobolada dhexe, gaar ahaan ay hadda ugu darantahay degmada Guriceel. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhahdo inaan ku saacidno inti karaankeen ah, inaan u samayno boco iyo gurmad dhinac walba ah inaan u keenno oon hadda u shaqo tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Maantana kormeerkan ayaan kusoo gaarnay dadka tabaalaysan ee qaxootiga ah ee degan kaamkan la yidhaahdo Kaam Ujuuraan. Dadka mas-uulka ka ah kaamamkana waxaa la rabaa inay baahida kaamamka ka jirto mar walba usoo gudbiyaan maamulka si wax looga qabto. Iyo sidoo kaleeto dadka deriska intaba waan ka codsanaynaa inay la soo xiriiriyaan arrimaha caynkan oo kaleeta markay arkaan maamulka inay usoo gudbiyaan. Maamulku markaasi inta awoodiisa ah inuu wax u qabta dadkaasi ayuu diyaar u yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Idilahaana daawadayaal, dhankayga waa inaga intaa barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe Soomaaliya. Barnaamijka istuudiyaasha kala duwan ee telefishinka caalamiga Somali Cable ee London iyo sidoo kale gobolada dhexe Soomaaliya waxaa kala fadhiyey Xasan Sheekh Axmed Cadde oo London jooga iyo anigoo Shucayb Maxamed Caliya oo barnaamijka si toosa inkaga soo timinaya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahda gobolada dhexe alaba barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe inkaga soo jeediso oo idin leh ammaano Allah.
Waa tahay daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa waryaheena Shucayb Maxamed Cali oo barnaamijkaasi quruxda badan inooga soo diyaariyey xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ee magaalada Dhuusamareeb, oo dhinacyo badan iyo deegaano badan oo maamulka uu gacanta ku hayo markaasi tegey. Dadka odayaasha iyo dhibaatada dadka qaarkood ay sheeganayaanna waad ujeedaa, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa inay siyaasad ahaan u go'doominayso dadka ku dhaqan goobaha ay maamulaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe ama Central State. Haddaba waxaa inoo soo socda waraysi aanu la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State oo sheegay inuu joogo magaalada Caabudwaaq, islamarkaana aanu ka wareysan doono xaaladda magaalada Caabudwaaq. Waxaan kaloo ka wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee deegaanada ku xeeran deegaanada oo markaasi uu isagu joogo. Hase ahaatee dadka waxaanu teleefoonada u siinaynaa, ma u malaynaysaa inay dhab tahay in siyaasad ahaan loo go'doomin karo dhinacii waxbarashada, dhinacii tacliinta, dhinacii caafimaadka, goobaha ay ka taliso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, islamarkaana ay goobaha waxbarasho ay u baahan yihiin hay-adihii kala duwanaa ee doonayay in ay tagaanna iyagii markaasi loo diidan yahay, si markaasi iyadoo markaas siyaasad ahaan loo go'doominayo? Taasu ma dhici kartaa sida hooyada Soomaaliyeed ee meeshan ka cabanaysay? Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Abubakar Albasri oo ku sugan caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb.
Waayahay, waxaad ka warantaa, seed u aragtaa maadaama maamul goboleedka Central State uu ku sugan yahay deegaano kala duwan, islamarkaana odayaashu ay ka cabanayaan siyaasadda dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee lagu go'doominayo qaab siyaasadeed sida ay sheegayaan, seed u aragtaa?
Waa wax lagu farxo inay odayaashii dhaqanka ama guurtigii gobolada dhexe ay caddeeyaan waxa ay tahay in ay dowladda Soomaaliya ama xisbiga hadda wadanka la wareegay, afgembiga kula wareegay ee Damul Jadiid loo yaqaana, ee ugu talagalay in shacabka Soomaaliya qaadibatan ama gaar ahaan Shacabka gobolada dhexe inay cuuriyaamiyaan caafimaadkii haddii ay ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd waxbarashadii iyo arrimihii dhaqaalahaba intaba ugu talagalay inay odayaashii iyo guurtiga gobolada dhexe ay ka hadlaan, ayna soo dhaweeyaan barnaamijkaas oo ah inay kasoo horjeestaan. Waa wax lagu farxo, waana ku taageeraynaa odayaasha dhaqanka inay sidaas u caddeeyaan sida uu maamulku u caddeeyo oo kale. Sidoo kale waxaan dhalinyarada gobolada dhexe ayaguna ugu baaqeen inay sidaas oo kale ayaguna garab istaagaan odayaasha hadalkooda. Waana ayidsanahay dad iyo dibad Xasan Cadde, waana barnaamij aada u wanaagsan inay ka hadlaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ayuu naga soo wacay. Insha Allahu waxaan eegaynaa khadka xiga haddii Allah awood ragma. See dadku u arkaan in siyaasad ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan la go'doomiyo, siyaasad ahaan lagu halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waan socotamaha Bristol.
Haye, hore u gal barnaamijka. Haye, waayahay, telefoonka iska, telefishinka iska gaabi. Waad ujeedaa telefishinka haddaadan iska gaabi nama maqli kartid. Qof walba waa inuu telefishinka iska gaabiyaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam. Waa Xasan Cabdi, waa mahadsan tahay, waa Dhuusmareeb, Galgaduud.
Waayahay, bal ka waran dee xaaladaha dadka kala duwan. Waad arkaysaa odayaashii dhaqanka, dadkii oo dhan inay cabasho muujiyeen, dowladda ay ku eedeynayaan inay siyaasad ahaan u go'doominayso oo maaragtay gabadhii Soomaaliyeed ee cabanaysay oo dhibaatadu haysatay. Waxaasoo dhan markaa seed u aragtaan maadaama aad Dhuusamareeb joogto?
Maasha Allah, maasha Allah, Xasan Cabdi, waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay, maadaama barnaamijka muhiima oo annaga codkeena aa kor ugu soo qaadayso, aada waa mahadsan tahay, maasha Allah. Midda labaad, Galgaduud Ilaaha u nimceeyey nimco, maasha Allah waaye. Teeda kale, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa aqoonsi eena siiso, maadaama aan nahay shacabka u baahan oo ayaga hor fadhiisanaya. Teeda kale waxa waaye, waxaan umalaynaa Xasan Sheekh umana u baahnayn, yani Ilaahay ka ogeedo, anaga u baahan nahay, waxaan shacab baahan nahay, waa u baahan, aada u baahan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa asaga aan taageer ka rabnaa, insha Allahu tacaala, inuu taageer buuxana sii rabnaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa insha Allah. Dhuusamareeb ayay gabadhaasi Soomaaliyeed naga soo wacday. Waxaad daawateen odayaashii waxgaradkii ku dhaqnaa gobolada dhexe ee Soomaaliya oo cabasho iyo eedeynba u jeedinaya dowladda Soomaaliya oo dhahaya siyaasad ahaan in laku go'doomiyo ma fiicna.
Hello.
Gabadhii dhibaateyseedna waad arkaysaan oo hadlaysay oo ka caafimaad rabta. Haddii ay gooriyeeto ama ay dhibaata ku timaado, ma siyaasadda lagu go'doomiye gobolada dhexe ee maamulka Central State uu horkacayo miyaa gardarrada yeelanaysa, mase waxaa yeelanaysa ciddii markaasi hay-adaha samafalka ka hor istaagtay?
Hello.
Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Umu Nadra la waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Haye, hore u gal barnaamijka, Umu Nadra.
Walaal, baan hore gala barnaamijka. Horta waxaan aad uga naxay hooyada tiri intaas dhowr iyo toban bilood baan uur leeyahay, walahi aad baan uga naxay. Haddaan caawin karo waan caawin lahaa. Horta Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed, saasay u dhibaataysan yihiin.
Haye.
Gabadha kasi dhib badan baa jira. Ilaahay ummadda, Ilaahay unbaa u maqan ummadda Soomaaliya, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay baan u baryaynaa.
Waa tahay.
Midda kale, dowladda Soomaaliya, qof kasta Soomaaliya mas-uul bay ka tahay. Dadka Soomaalida mas-uuliyad bay u qaadeen.
Sax.
Inay mas-uuliyaddooda kasoo baxaan waya, inay godoomiyaan ma aha.
Haye.
Haddiiba dhowr gobol ay isu tageen oo hal maamul ka samaystay, maxay ku diidayaan? Mise waxay rabaan dadka qabiil qabiil walba, tuulo walba inuu qabiil goosto?
Sax.
Waa inay qaabilaan dadka, waa inay dadkana caawinaan, waayo dadka mas-uul bay ka yihiin. Muxuu madaxweyne u yahay? Anma baaqaan magaciisa ka madaxweynaha lagu sheego.
Waa taasi waa gardaro. Waxaan u malaynayaa inaysan wanaagsaneyn madaxweyne Soomaaliyeed in la yidhaahdo magaciisa ma aqaano, saan ma aqaano. Taas waxaan ka bixinaynaa cudurdaar, waayo telefishinka Somali Cable ayaad u malaynaysaa.
Wallahi walaa horta maba aqaan magaciisa.
Maya, haddee taas
Laakiin anuma umaa in madaxweyne Soomaaliyeed yahay, in madaxweynaha Muqdisho yahay un baan ogahay.
maya, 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 taa ma ka hadlayno.
Waayo meel kale ma maamulaan Muqdisho ahayn.
In
Muqdisho buu ku eegyahayba.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa.
Waxaanu daynaynaa barnaamijku inuu ka madax banaanaado aflagaado, waa inuu ka madax banaanaadaa wixii dacaayadaha, waxaad inaad ka hadashaa wixii waaqiciga oo aad ka hadli karto dadka ku dhaqan gobolada dhexe, gaar ahaan maamulka Central State. Waad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed ee caafimaad ahaan u cabanaysa, waxbarashadii in la go'doomiyo oo siyaasad ahaan loo go'doomiyo, ma xaq baa loo leeyahay? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa tahay, khadkaas waa go-ay. Waxaanu ka hadlaynay iyadoo uu noo soo socday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State oo sheegay inuu joogo Caabudwaaq, islamarkaana ka hadli doona bal siyaasad ahaan dadka dhibaataysan ee cabanaya ee dowladdii siyaasad ahaan ugu eedeynaya in ay u go'doomisay. Bal ka warrama hooyada Soomaaliyeed ee 13-ka bilood uurka sita, caafimaad bay u baahan tahay. Haddii siyaasad ahaan loo go'doomiyo oo la yidhaahdo maamul goboleedkaas maadaama aanan aqoonsanayn waxaanu dhibaato badan baanu macnaha wax walba laga hor istaagayaa, taasi dan ma u tahay dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya? Taa weeye midda aan rabo dadka inaan su-aalno. Khadka xiga ayaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Halo, salaamu calaykum, Xasan Cali.
Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso? Halo.
Salaamu calaykum.
Hore u gal barnaamijka, magacaaga iyo ku bilow iyo meeshaa naga soo wacayso.
Haa, magacaygu waa Cabdiwahaab.
Hore u gal hadda so Haye, hore u gal, hore u gal, hore u gal.
Degmada Cawda. Haa, waxaan u aragnaa barnaamijkaas barnaamij dacaayada oo lagu dacaayeynayo dowladda Soomaaliya. Marka arrintaas waa arrin xun, mana fiicna.
Waa tahay, laakiin dadkii maxaa saa u leedahay, maxaad saa u leedahay, Cabdiwahaab?
Haa, waxaan ognahay niman qoladan in ay yihiin qolo riixaysa.
Halo, halo. Waa tahay, khadkaasi waa ka go-ay. Insha Allah waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State Xasan Gaboobe oo goordhoweynta aanu wareysanay ayaa inoo soo socda insha Allahu tacaala wareysigiisa oo aanu goordhow idiin soo gudbin doonaa. Runtii waxyaabaha aan ka hadlaynay waxaa ka mid ah in xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, maamul goboleedka Central State iyo gobolada dhexe aada moodid inay odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, dhallinyaradii intaba ay aada ugu eedeynayaan dowladda iyo maaragtay in siyaasad ahaan loo go'doominayo. Marka seed u aragtaa? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Xasan Cadal, waa Albasi oo dib kugu soo laabtay. Wax yar ayaan rabaa inaan ka bidaansho arrimaha dadka gobolada dhexe ama shacabka gobolada dhexe, xaqaa'iqda jirta dadka ku sugan deegaanada ee dowlad goboleedka gobolada dhexe uu ka arrimayo ayaa run ahaantii aad u moodaa inay ii sheegeen wax laga weydiinayo, maadaama aan anagu aanu nahay dhalintii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii Soomaaliyeed ama shacabkii qaybihiisii kala duwan ee ku sugan degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, aniguna aan kaala hadlayo caasimadii gobolada dhexe ee Dhuusamareebe. Run ahaantii waxaad u qabtay in aniga kaloo laga weydiin karo informationka meelka laga weydiin karin, waana xaqaa'iq jirta. Magac dowladeed dad sheeganahaya inay shacabkiina caburinahayaan, ayna baalkii ii sheegeen oo dalkii dibadda ku jira shacabkii leeyihin lama tegi karo.
Waa tahay, aad baan kugu salaamaya, kugu mahad celinaya. Waxaan runtii khadka teleefonka kula xiriirnay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State oo Xasan Gaboobe. Marka hore su-aasha koowaad waxay tahay, mudane, xaggeed joogtaa oo igala hadlaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Hadda waxaan ku suganahay haatan magaalada Caabudwaaq gobolka Galgaduud, waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waayahay, waxaad ka warantaa xaaladda magaalada Caabudwaaq, maadaama qalalaaso siyaasadeed uu muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay inuu ka jiray, waa sidee xaaladeedu?
Haddana magaalada Caabudwaaq xaaladeedu waxaan odhan karnaa 60% runtii waxaa ka jirta xiisad runtii la odhan karo waa xiisad nabadgelyo la-aaneed oo ay abuureen kooxa u adeegaya fikrad kaleeto aanagu danaynaynin maslaxadda deegaanka iyo bulshada. Adigu amni daradaas ayaa ka jirta. Aniguna waxaan u tegay halkaas sidii aan uga qayb qaadan lahayn Bulshada ku sugan in ay garawsato nabadgelyo la-aantaana inaysan dan u ahayn, ayna uga tashan lahaayeen aayahooda iyo nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo sharafkooda si ay usoo ceshan lahaayeen ay uga tashan lahaayeen. Sidaas ayaan u tegay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaanan iska aragnay arrintaas.
Marka waxaan ku weydiinayaa Central State waa la socdaa adiga iyo xubno kale in aad tagteen, haddana aad ii sheegtay inaad joogto magaalada Caabudwaaq. Waxaad iga warantaa marka yaa Galmudug ka jooga oo magaalada jooga oo markaasi adinkeedii ka soo horjeeda?
Walaalow, saacadan aan kula hadlaya ashkaas ayaa ku sugan, ku joogta magaca qabaa'il, laakiin aan ku joogin magac maamul, oo ku dhex gabanaysa qabaa'il ay abaabuleen. Iyagana waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala beelaha odayaasha ayaa ku mashquulsan arrintaas, sidii nidaamka deegaanka iyo loo kala sooci lahaa kooxdan afkaartooda ku dhex qarinaya bulshada, runtii qalalaaso iyo nabadgelyo aada u baahanna ka dhex abuuray deegaanka. Marka shaksiyaad sifo qabaa'il ku jooga ayaa haatan ku sugan, ma jirto wax ka turjumaya nidaam iyo maamul oo haatan ku sugan degmada Caabudwaaq.
Si walbo ay tahay, adiguba hadda adigoo madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Central State waad joogtaa magaaladii, marka iyaga maxaad ugu diideysaa magaca ay ku joogaan iyo maamul goboleedka Galmudug oo ay ku joogaan, maxaa ugu diideysaa?
Walaalow, anigu rabitaan bulshada ayaan ku jooga. Runtii waxaan og tahay maamulka gobolada dhexe deegaankan Caabudwaaq oo haatan nabadgelyo la-aanta ay ka abuureen kooxdaani haatan ka jirta, horay nabadgelyadii uu ka geystay maamulka gobolada dhexe waad og tahay. Ummaduna waxa ay u danaynaysaa ama ay qalbigeedu la jiraahi waa waxqabadka iyo cadaaladda iyo waxqabad maaragtay horumarka soo kordhaya. Ee ummaddu uma baahna qalalaasa keliya oo mutaxan uma baahna. Ummaddu waxqabad bay rabtaa. Anigu waxaan ku joogaa waxqabadkii iyo karaamadii aan ummadda ku dhex lahayn iyo waxqabadkii looga bartay maamulka gobolada dhexe iyo rabitaanka bulshada ayaan ku joogaa haatan.
Marka saldhigyada kala duwan, qaybaha maamulka iyo goobahaas oo dhan yaa ku sugan oo hadda joogo gacanta ku haya?
Walaalow, magaaladu markii ay fawdadu ka dhacday bishii 9aad ee September sanadkan, deegaanka xarumaha maaragtay ma deegaanku lahaa oo bulshadu ay iska lahayd, haatan waxaa ku sugan qabaa'ilaad ayaa ku sugan, qaybo kala duwanna waxaa ku sugan ciidamada iyada ayaa ku sugan.
Waa tahay. Marka warar baa sheegaya in Galmudugtu ay gacanta ku hayso goobahaas oo intaasoo goobood oo adinku aad bannaanka ka joogtiin, maxaa arrintaa ka jira?
Walaalow, arrintaas waa kuturugteen, ma ahan wax jira. Galmudugna ma ahan nidaam haatan ka shaqeeya degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq haatan waxaa ku sugan aniga oo madaxweyne ku-xigeenkii ah, waxaa ku sugan maamulkii degmada oo aan u sameynay degmada Caabudwaaq. Waxaana og tahay runtii deegaankan waxqabadkii iyo runtii xasiloonidii uu soo maray inuu sabab u ahaa maamulka gobolada dhexe. Mana jirto cid bedeshay oo systemkaas wax ka bedeshay ma jirto. Kooxdaana waxay ahayd koox u adeegta nabadgelyo la-aanta iyo xasilooni darrada bulshada deegaankaas ay abuureen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshadu waa ay garatay, way baraarugtay in ay maaragtay gacmaha iska qaban doonaan cid kasta oo dhib ayaga ku ah.
Waa tahay. Magaalada Caabudwaaq waxaad moodaa inay magaalooyinka kale uga duwan tahay in dadka degan ay iyagu isku raaceen in ammaankooda ay ilaashadaan, inay maaragtay dagaal awsan meesha ka dhicin, ciddii timaadana marka ay kusoo dhaweynayaan. Marka adigu qudhaadu amaad maadaama beel ahaana aad ka soo jeedo, amaad saa ku joogtaa magaalada?
Maya, anigu magac beeleed kuma joogo, laakiin magac nidaam maamulka systemka dowlad goboleed gobolada dhexe ayaan ku joogaa, rabitaanka shacabkaan ku joogaa, kuma joogo magac beeleed iyo magac qoys midna kuma joogo. Runtii deegaankaana ma jirto cid gaar ah oo aan ahayn maamulka gobolada dhexe oo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa horey wax uga qabatay, cid gaara oo dib u heshiisiinta iyo xasiloonida deegaankaas ka jirtay ama soo martay wax ka qabatay ma jirto aan ahayn dowlad goboleedka gobolada dhexe. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa In ay si wanaagsan gacanta ugu soo laaban doonto oo ay nabadgelyo iyo rabitaan uu ku jiro haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, bal waxaad ka warantaa goobaha kale ee aad gacanta ku haysaan, gaar ahaan maamul goboleedka Central State, maxaad nooga sheegi kartaa xagga bini aadamnimada, xagga haddii ay dhibaato iyo saameyn dhaqaale ay ka jirto, maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii deegaamada ay gacanta ku hayaan maamulka gobolada dhexe uu gacanta ku hayo, awalan waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda oo ay bulshada isku hadlayn karto. Waxaad og tahay nabadgelyadu inay tahay nolosha bini aadanka. Sida oo kaleeto runtii waxaan odhan karnaa deegaamada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe dhinac walba waxaan runtii garawsanahay inay ka jirto system horumar ah, xadaarada, waxbarashada, caafimaadka oo dhamaystiran. Haddana runtii waa ay jirtaa baahiyo lagama maarmaan ay tahay in la buuxsho insha Allahu tacala. Iyadana waxaan rajayn doonaa in wax badan insha Allahu tacaala waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo wax badan in laga qaban doono insha Allahu tacaala, sida uu horumarka looga gaaray amniga iyo maaragtay kala dambeynta iyo cadaaladda, sida looga gaaray horumarka insha Allahu tacala iyadana in laga gaari doono, sidaasaan iyadana rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ka waran roobabka iyo dhaqdhaqaaqyada dadka xoolo dhaqatada ah iyo ayaga ka waran, roobab baa ka da-ay baa laleeyahay meelo badan, maxaa ka jira?
Alxamdulilah, waxaan oran karnaa gobolada dhexe runtii waxaa laga helay raxmaad aada u ballaaran, cid walba hareeyey meeshii ay ku sugnayd, wax Ilaahay looga xamdiyaa ka dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shacabka gobolada dhexena inay noqon doonaan kuwii ku shukriya nimcadaas iyo roobkaas Ilaahay uu siiyey, nabadgelyadooda iyo hadafkoodana ilaalsada, Ilaahayna uga xamdiya. Sidaas ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State oo isagu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Caabudwaaq ayuu ahaa oo aan khadka telefoon kula xiriiray, Xasan Gaboobe. Aad baad u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii Maanta iyo Somali Cablena waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa Shucayb Maxamed Cali oo barnaamijka qaybihiisa ugu badan nooga soo diyaariyey magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Central State, ahna xarunta gobolka Galgaduud. Waxaan kaloo mahad celinayaa Bashiir Bocor iyo Cabdisamed ayaan u mahad celinayaa oo iyaguna farsamada stuudiyaha telefishinka Somali Cable inoo joogay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.